Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo warbaahinta Aragti Cusub aad caawa kala socon doontaan. Caawana waxaa idiin warrami doona anigoo Shaafici Muxudiina. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah laba wiil oo xalay lagu dhaawacay magaalada Oslo, midowda musharaxiinta oo soo gabagabeeyey shirkoodii Muqdisho iyo baaq adag oo ay u direen ra-iisul wasaare Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo maanta gaaray dalka Masar, Al-Shabaab oo u dabaaldegtay guushii ay ka gaartay Daalibaan waddanka Afghanistan, toddoba ruux oo ku geeriyooday magaalada Kaabuul ee caasimadda waddankaasi Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh oo isla Afghanistan ku saabsan ayaad warkaas ku maqli doontaan. Caawa waxaa inoo warrami doona waryaheenna Salaad Xuseen Daacad oo warkaasi oo faahfaahsan ina soo gaarsiin doona.
Mahadsaned Shaafici. Aan ku bilownay, laba dhalinyaro ah ayaa ku dhaawacantay toogasho xale ka dhacday magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Falkaani oo ka dhacay Skoyen oo Staibana, kaasi oo nin hubaysan ku weeraray laba dhalinyaro ah oo da-dooda u dhexeyso 18 jir ilaa 20 jir. Booliska Oslo ayaa xaqiijiyey in ay gacanta ku dhigeen nin 30 jir ah, kaasi oo ay sheegeen in uu ka dambeeyey falkaasi. Sarkaal u hadlay booliska ayaa warbaahinta u sheegay in aysan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya ruuxa weerarka geystay iyo labada dhalinyarada ah, taasi oo keentay in shaki laga muujiyey in falkaasi xiriir la leeyahay cunsurinimo. Dadka ku dhaqan Oslo ayaa falkaasi walaac ka muujiyey. Ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray waddanka Masar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa ayaa si heer sare loogu soo dhaweeyey magaalada Qaahira. Rooble ayaa lagu wadaa muddada uu joogo Masar inuu kulamo la qaadan doono madaxda waddankaasi, islamarkaana ka wada hadli doonaan soo celinta xiriirka ka dhexeeyo labada dalkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xumaa. Mas-uul ka tirsan wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarka.
Waxaa maanta magaalada Qaahira soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kadib markii ay ka heleen dhigiisa dalka Masar casuumaad rasmi ah. Waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyey gelidda diyaaradaha airboortka Qaahiro, waxaana bilaabanayo galabta kulan labada ra-iisul wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexeyn doono wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna joogi doonaa maalmo, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ahaa, xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer. Soomaaliya Masarna waxaa ka dhexeeyay waxyaalo badan, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka.
Midowda musharaxiinta oo baaq u diray ra-iisul wasaare Rooble kadib kulamo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday midowda musharaxiinta ayaa waxa ay kasoo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan sida ay ku bilaabatay doorashooyinkii aqalka sare. Shirka ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka ee ka furmay dhowaan magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka midowda musharaxiinta oo ka koobnaa laba bog ayaa waxaa walaac looga muujiyey sida ay ku bilaabatay doorashooyinkii dalka, sidoo kalena ay u taagan yihiin xaqiijinta sidii ay dalka uga qabsoomi laheeday doorasho xur iyo xalaal ah. Al-Shabaab ayaa u dabaaldegtay guushii Daalibaan ee waddankaasi Afghanistan. Warbaahinta taabacsan ururka Al-Shabaab ayaa daabacday qoraal ay ku sheegayaan in ururka uu ku faraxsan yahay jabkii soo gaaray dowladda Afghanistan ee caalamku aqoonsanaa. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen sida ay Taalibaan ula wareegtay maamulka waddankaasi. Toddoba ruux ayaa siyaabo kala duwan ugu geeriyootay gudaha waddanka Afghanistan, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Kaabuul. Xaaladda waddanka Afghanistan ayaa ah mid aada u kacsanaa kadib markii ay si buuxda ula wareegeen ururka Taalibaan.
Cabsi iyo welwel ayaa la soo diristay dadyooga reer Afghanistan kadib markii ay qabsadeen ururka Daalibaan waddankaasi. Wararka ayaa sheegayo in toddoba qof ay maanta ku dhinteen magaalada Kaabuul ee caasimadda waddankaasi, kadib markii dad aada u tiro badan ku soo xumeen diyaarad militari oo dad ka daadgureynaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warka caawa waxaa idiin akhrinaya anigoo Salaad Daacad ah. Waxaa igala qayb qaatay weriye Shaafici Muxudiin Fariid, farsamadana waxa uu ahay Maya Mooge. Tan iyo intaan waraceenkaana dib uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.